Waxaan runtii ugu horeyn ka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen dhammaantiin madashan lagu soo bandhigayay warbixin tilmaamaysa waxyaalihii inooga qoobsoomay sanadkii 2024-ka. Wakhtigiina iyo dulqaadkiinaba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon jeclahay inaan u mahad celiyo dadka kala duwan ee doorka weyn ku lahaa waxyaalihii halkan lagu soo bandhigay ama warbixintu xambaarsan tahay inay qabsoomaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu horreysiinayaa madaxda kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha heerarka kala duwan, kuwii presentationka sameeyey iyo qolyaha kale aan presentationka sameynaya, madasha fadhiya iyo kuwa maqanba. Runtii tacabka iyo waktiga iyo dadaalka ay geliyeen sidii shaqadaasi u qabsoomi lahayd aad iyo aad baan guud ahaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda maaliyaddu, waa ballaaran tahay halkana, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga horumarinta iyo hay-adaha kale maaliyadda la xidhiidha dhammaantood, iyaguna doorka ballaadhan ee wada shaqayneed ay ku lahaayeen ama mar walba ku leeyihiin howlaha socda, iyagana aad iyo aad baan jeclahay inaan u bogaadiyo uguna mahadnaqo. Waxaa kaloon jeclahay inaan u mahadnaqo wasaaradda maaliyaddu. Hay-ad keligeed meel taagan maaha, waa lafdhabarta dowladda. Waxqabadka hadda halkan lagu soo bandhigayna mid maaliyadda keliya sheegan karto ma aha, waa dhammaan sectorskii kala duwanaa ee dowladda iyo hay-adihii kala duwanaa, mid waliba doorkay lahayd. Maalgelinta, doorka maalgelinta ayaanu anagu ku lahayn, waananu halka aanu diiradda ka saarnay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon jeclahay inaan u mahadnaqo oonan ilaawin, runtiina aad u bogaadiyo uguna mahad celiyo baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa jambarba, hadduu yahay golaha shacabka iyo hadduu yahay aqalka sare labadaba, hoggaankooda iyo guddiga maaliyadda isku dhafka ah iyo guud ahaan xubnaha xildhibaanada oo si hagar la'aana noola shaqeeyay muddada aan anigu shaqada joogayna. Aan aad iyo aad uga mahad celinaya sida dhow ee laxajecladu ku jirto ee kor joogtaynta leh ee had iyo jeeraale ay noola shaqeeyaan. Inta sharci ee la ansixiyey ayaa markhaati ka ah muddadaas, oo haddaanay suuro gasheen aan shaqooyinkaasi suuro galeen. Waxaan tusaale yar idinku soo qaadayaa baarlamanka hadda jooga ee 11aad. Intuu joogay hal xisaab xidh kuma baaqan. Xisaab xidhka sanad kasta waa la marinayay intii dowladdani joogtay. Waxaa u dambeeyey kaa hadda yaalla ee loo gudbin doono dhowaan, auditorkuna uu maxaan ku dhaha hanti dhowray. Inta sanadihii hore kuwoodii oo dhan waa la mariyey, halka baarlamankii anigu aan ka tirsanaayo hore, kanba waa ka tirsanaya, laakiin kaana waa ka tirsanaaye, ay noo suuro gashay hal warbixin maaliyadeed keliya inuu golahu ansixiyo sanadkii 2017-kii. Marka dadaalka guddiga maaliyadda hadda jirta ay runtii gelinayaan isla xisaabtanka iyo kor joogtaynta ay markhaati ka tahay, aad iyo aad baan markaa rabaa inaan runtii si ballaadhan u bogaadiyo. Waxaa kaloon jeclahay inaan u bogaadiyo saaxiibadeenna caalamiga ah oo haddaanay maalgelintaas iyo kaalmadaas dhanka, maxaan ku idhahdaa, capacity-ga labadaba inala garab taagnayn, iyana aanaan halkaas soo gaadhnayn. Marka I would also like to thank our international partners. Tremendous thanks to your relentless support, be it technical or financial assistance. We are very grateful to your continued assistance. Mahadnaqaas guud kadib, warbixinta maanta lasoo bandhigay ee tilmaamaysa warbixinta guud ama waxqabadka 2024-ka waa warbixintii koowaad ee nooceeda ah ee wasaaradda maaliyaddu soo bandhigto. Hore maanaan u lahayn dhaqan ah inaanu soo saarno sanad walba, soo ururino warbixinaha sanadkii. Waxaanan runtii joogtayn doonaa inay sanadla noqoto, sanad walba Aan soo saarno. Marka haddaad galdaloolooyin ku aragtaan, haddaad wagash wagash ku aragtaan, waxaad u qaadanaysaa inay tahay warbixin ibafura oo iyadu noqonaysa tii saldhigga u noqonaysa warbixinaha cusub. Kuwa dambe waxaan rajaynaynaa inay ka ballaadhnaadaan, ka qurux badnaadaan, ka sii horumarsanaadaan. Wixii galdoola waana la cudurdaaraya, raad raad barad baanu nahay weli. Warbixintu ma koobayso wax kasta oo qabsoomay, highlight guud keliya ayay bixinaysaa. Waxqabadka hadda laga hadlayey, intaasoo waxqabad oo hay'adaha kala duwanay qabteen oo miisaaniyadda laga maalgeliyey oo aan ku jirin baa jira. Marka taasina iyadana waxaan rabay inaan tilmaamo. Waxa ay iyana raacaysaa warbixintani warbixintii sanadlaha ahayd ee mar walba la soo saari jiray, ee ah warbixinta maaliyadda ama maamulka maaliyadda, financial governance report, oo isagana halkan 2 bilood ka hor aynu ku daahfurnay, ayay dhammaystiraysaa. Marka labada warbixinoodba joogtay noqon doonaan sidoodii caadiga ahayd. Taasina diiradda waxay si gaara u saari doontaa arrimaha la xidhiidha governance-ka iyo ereyadaas. Tanna warbixinta guud ee waxqabadka dhanka la xidhiidha horumarinta ayay xoogga saari doontaa. Waxaa jira warbixino kale oo la soo saaro ama si wadajira ay u soo saaraan dowladda iyo Bangiga Adduunka, dowladda iyo Bangiga Horumarinta, warbixino kale oo dhaqaalo oo ay soo saaraan hay'adaheena kala duwan, Wasaaradda Qorsheynta, xafiiska statisticska. Dhammaan waxaasi waxa ay waxweyn ka tarayaan in xog la helo, xogtaasi ay dadka Soomaaliyeed warbixin siiso iyo bulshada caalamka ay nala shaqaynaysa, sidoo kalena fududayso go'aamadeenna, go'aamadeena oo noqdaan qaar evidence iyo xaqiiqooyin ku salaysan. Marka tanna warbixinahaasay kusoo biiraysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa halkan aan kusoo bandhignay ee ah waxqabadku runtii waa progress fiican ama isbeddel wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo in weli meeshaynu higsanaynay uu hayaan dheer inaga horeeyo, loo baahan yahay shaqo badan in la qabto. Waxaanu sheegnay dakhligeennu in, maxaan ku idhahdaa, saddexdii sano ama afar saddexdii sano iyo barkii dowladda hadda xukuumadda joogtaa ee Dan Qarani jirtay 88% kordhay. Hadda sanadkii keliya un baynu halkan ku aragnay, laakiin haddaad sugayso saddexda sano, 88% bay korodhay. 80% korarkaasi waa cashuuro. Waxaynu u baahan nahay si kor loogu qaado in dhaqaalaha la kobciyo. Haddaanu dhaqaaluhu kobcin, cashuurtu ma kordhayso ama dakhligu ma kordhi karo. Marka waa sababaha aynu ugu baahanay inaynu maalgashiga kor u qaadno, in private sectorku ay doorkooda qaataan, dowladduna ay doorkeeda qaadato, la abuuro jawigii maalgashi ku dhici lahaa. Dakhliga aynu ku faanaynaa weli wuxuu ka yahay dhaqaalaheenna guud iyo wax soo saarkeenna guud 3% keliya, oo macnaheedu tahay dalka ugu hooseeya ee cashuurta ay ururiyaan dunida oo dhan ugu yar tahay weeye marka la barbar dhigo wax soo saarkooda guud. Average waddamada hadda Sub-Saxaraha ka hooseeya 15% meelahaas weeye. Weli 3% baan joognaa.